Testosterone is the most important male sex hormone.
مستويات هرمون التستوستيرون.
التستوستيرون هو أهم الهرمونات الجنسية الذكرية.
Raganimada lagu sheegayo, mudane, waa hormoonkan lagu magacaabo testosterone. Dhiiranaantaada, geesinimada, inaad waxyaabaha qaar ku dhiiran karto, qar isku tuurnimada, murqahada jirkaada ku yaalo, xaaladda nafeeda dareemayso. Asalaamu calaykum. Haddii aan ku weydiiye, ma noo sheegi kartaa waxa ugu muhiimsan ee mudan in aad kobciso, ilaaliso, ishana ku hayso, wax walboo lid ku ahna aad la dagaalanto, wax walboo badinayana aad raadiso? Waxaa macquula inay jawaabtaadu noqoto hantidayda, waxa aan bartay, magacayga, sumcaddayda. Waa macquul, laakiin haddii aan ku dhaha ka waran, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hal shay, shaygan testosterone, shidaalka raganimada. Waxaynu ku magacaabaan boqorka hormoonaadka, ayadoo la fiirinaya ahmiyaddiisa. Waana sababta maanta aan mawduucan kugu sameeyey si aad wax badan uga ogaato. Raganimada laguu sheegayo waa shaygan, waa hormoonkan testosteronka. Waxa sababtoo ah subaxdii in aad sariirta ka kacdo, aadna usoo shaqaysa inta aad mas'uulka ka tahay, geesinimada, dhiiranaantaada, murqaha jirkaada, codkaada ka rag ahaan inuu ka wen yahay midka dumarka, codkaada inuu sidaan yahay oo sidaan hadda u hadlaynoo kale, firfircoonida iyo dhiiranaanta, micnaha in aadan ogolayn inaad meel iska fadhiisato, waxa muujinayo ama waxa sababta u ah waa hormoonkan testosteronka. Shaarbaha iyo garka kugu yaallo, in aad dhali karto, micnaha aad aabba noqon karto, dumurahaada ay caadi yihiin, rabitaankaada xiriirka xaaskaada kala dhexeeyo, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah hormoonkan. Waana sababta ay ugu magacaabeen hormoonkan shidaalka ragga, hormoonka hormoonada, boqorka hormoonada. Hormoonkan kor ayuu u kacaa, mudane, hoos ayuuna u dhacaa. Waxaa jira waxyaaba haddii aad samaysay hoos u dhacayaan, sidoo kale waxaa jira waxyaaba haddii aad samayso uu kor u kacayo, si aad mar kale lacalla haddii raganimadaada aad dib ugu soo ceshato. Dhagtada iisoo dhawaa, Mr Faarax, wax yar. Hormoonkan testosteronka haddii jirkaada uu ku yaryahay, waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha keenaya inuu bato. Waxaa meesha ka baxay geesinimada, waxaa meesha ka baxay inaad dhiiran tahay, waxaa meesha ka baxay inaad qaadato tallaabooyin khatar u muuqda dadka caadiga ayna qaadan karin, gaar ahaan micnaha dadka aan dhahno hormoonka testosteronka jirkooda uu ku yaryahay. Laakiin ragga caadiga dhabta waxay qaadaan tallaabooyin qar iska tuurnimo u muuqato, noloshan aadka u adag, noloshan geesinimada u baahan, si ay usoo dhiciyaan. Laakiin fiiro gaara, akhyaarta ku xiran kanaalkan, rag iyo dumarba, inta mawduucan aana gelin, markaan ka hadlayna xalaqooyin cilmiyeysan oo noocan oo kale ah oo runtii baaritaan u baahan, cilmi gooni ina u baahan, waxaan samaynaa laba shay, ama aan dhahno waxaan kaashanaa laba shay. Kow, baaritaan iyo wax ku ogaansho aan saacado iyo saacado badan ku bixinno annaga cidda mawduucan diyaarinayso. Labo, kaashiga ahlu dikriga, yani mawduucana markaas ka hadlayno, sida aan dhahna maalan xalaqooyinkan oo kale, takhaatiirta iyo cidda ku takhasustay. Kadibna macluumaadkaas badan ee aan aruurinay aan u bedelno maado muuqaal la isku hadlayn karo, qofka caadigana uu daawan karo. Waana sida uu yahay mawduucan. Xalaqadan insha Allah waxay u qaybsanaan doontaa qodobadan soo socdo. Kow, waxaan ka hadli doonaa qeexitaanka waxa uu yahay hormoonkan testosteronka. Labo, waxaan ka hadli doonaa howlaha uu qabto iyo waxa uu mas'uulka ka yahay hormoonkan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinka adiga ka shakhsi ahaan aad dareemayso markuu hoos u dhacsan yahay hormoonkan, calaamado muujinayo in hormoonkaada testosteronka uu hoos u dhacsan yahay waa shay muhiima. Sidoo kale sababaha inuu hoos u dhaco waa maxay, waxa keenaya inuu hormoonkan hoos u dhaco. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin iyo nasaaix insha Allah kor u qaadi doonto hormoonkan testosteronka. Laakiin xalaqada inta aanan sii gelin, waxaan idinkugu baaqaya inaad kusoo biirtaan Sheer Xirfad, websitekaasa hooyga koorsooyinka Soomaaliyeed. Waxaad ka helaysaa koorsooyin wax walbuu niyadaada kusoo dhacayo. Shayga ugu mudan zamankan in aad maal gashato waa naftaada, waxa adiga aad baranayso. Mawduucan markaad dhammaysato, isha soo mar Sheer Xirfad, kadibna koorsadii ku anfacda ka qaado. Kusoo dhawaada mar kale mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. 20-kii bishii sideedaad 2023-kii aan soo dhaafnay, ciyaaryahanka xulka Faransiiska iyo naadiga Juventus Paul Pogba ayaa ku dhacay baaritaan hormoonaadka jirka, kadib markii jirkiisa laga helay qaadashada si weliba aanan dabiici ahayn bannaanka uu ka qaatay waxyaaba uu isku duray hormoonka testosteronka. Pogba ma ahan laacibkii ugu horreeyey ee qaato lagana helay jirkiisa hormoonkan testosteronka, mana noqon doono laacibkii ugu dambeeyey ee sidoo kale laga helo inuu qaatay hormoonkan si aanan dabiici ahayn. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysa sababaha ay u qaadanayaan ciyaaryahanada hormoonkan testosteronka. Sababaha ay u qaadanayaan waa inuu siinayo awood dheeraad ah, murqaha inuu dhisaayo, daal la'aan, dhiiranaan iyo firfircooni xaddhaaf inuu siinayo, shay muujinaya mar kale ahmiyadda hormoonkan. Inkastoo si dabiici uu jirka ugu jiro, laakiin waxay raadinayaan sidoo kale shay dheeraada si ay u helaan waxyaabo ka duwan, inay ka awood badnaadaan laacibiintaas ay garoonka iskula wada jiraan. Laakiin arrinkan wuxuu sabab u noqday, markaan ka hadlayna Paul Pogba, in laacib 31 sano jir ah uu wajaha ciqaab 4 sano inuunu kubad cagta saarin, taasoo ka dhigan mustaqbalkiisa inta ka dhigneed dhinaca kubadda inay tahay inugu kala wad.
To breaking news in the last few minutes or so that Paul Pogba Banned from football for 4 years after failing a drugs test last year.
He was banned after the A test came back positive for testosterone.
Shay uu asaga ku tilmaamay mar uu ka hadlaya inuu yahay argagax, shay aan la aqbali karin in wixii intaasoo sana uu soo dhisayey uu hal mar waayey. Laakiin adigaa sabab u ah, sababta waxaad isku dayday hormoonkan si xad dhaaf inaad u qaadato. Adoo markaan aan u imaana qeexitaanka hormoonkan, hormoonka testosteronka, hormoonka raganimada, hormoon dabiici ah oo Ilaahay ku abuuray jirka ragga, waana sababta loogu magacdaray hormoonka raganimada, halka kan dumarka lagu magacaabo estrogen. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, sidoo kale inaan ka hadalno, sababtoo gabdhaha aad ayuu u anfacaya hormoonka estrogenka haddii uu yaryahay iyo haddii uu badan yahay. Sidoo kale saameyn ayuu ku yeelanaya jirkooda. Mar ayaan isku dayi doonaa, insha Allah, sidoo kale inaan baaritaan samayno, kadibna aan kula wadaagno mowduuc muhiim ah oo ku saabsan estrogenka. Laakiin arrin yaroo xusid mudan, adiga kanin ahaan qeyb yar oo estrogen, hormoonka dumarka, ayaa jirkaada ku jiro. Sidoo kale dumarka qeyb yar oo hormoonka testosteronka ayaa jirkooda ku jiro. Waxyaabaha muujinaya hormoonka testosteronka raganimada inuu qof dumara ku badan yahay, sida codkeeda inuu weyn yahay oo kale, ama tilmaamaheeda ama qaabkeeda jirkeeda sida uu yahay uu aad u shabaho kan ragga, halka dhinaca kale ragga codka jilicsan ama tilmaamaha dumar kale aan dhihi karno jirkooda waxaa ku badan hormoonka dumarka ee estrogenka. Hormoonkan 90 ilaa iyo 95 waxaa soo saara xaniyahaada, waana sababta ay muhiimka u tahay markii sidoo kale lagu talinaya in aadan xiranin, aan dhahana, buume kugu dhegan, nadaafadda meeshan aadaad u ilaaliso, aadan mar walbana sidoo kale lugahada aadan isku dhejinin. Shanta soo hartayna markaan intaas kasoo tagno, waxaa soo saaro qanjiro ku yaala keliyaha korkooda oo ay ku magacaabaan adrenal gland ama alqudda alkadariya ka carabi ahaan. Wiilasha yaryar markay gaaraan 12 sano ayuu aad kor ugu kaca hormoonka testosteronka, sida inay yeeshaan shaarba, hadalkoodana uu isbedelo, micnaha qaab qallafsan ay u hadlaan, dhaqankoodana uu sidoo kale noqdo mid qallafsan, sababtoo ah waxaa bilaabanayo raganimadooda. Waxaadna arkaysaa in ay gadoodaan, madaxa ay taagaan, waana shay dabiici ah, sababtoo aslan raganimada waxyaabaha muujinaya waa inaanan lagu loodin karin. Raganimo markaan ka hadlayna waa inayna sahlanin in lagu loodiyo, waa inayna sahlanin in lagu hogaamiyo. Yani wiilasha waad aragtay aan ku dhan annaga ama canugiygii wuxuu noqday canug xun markuu 15 sano weliba ama 13 sano ay soo gaaraan, hormoonkan testosteronka uu jirkooda ku badan yahay oo ay madaxa taagaan. Aan u malaynayna canugan inuu isu arkay inuu weynaaday ama uu madaxa taagay, laakiin waa shay dabiici ah. Hormoonkaas raganimada keenaya in uu noloshan qallafsan wajaho ayaa jirkiisa ka guuxayo, waana arrinka keenaya inuu gadoodo, sababtoo ah sidaan sheegnay raganimadu waxay ka dhigan tahay in aanan lagu hogaamin karin. Hormoonkan ilaa intii 20-ka sano ka gaarayan jirkooda ayuu ku socdaa, laakiin markii 20-ka wixii ka dambeeyey wuu istaagaa. Wixii 40-ka ka dambeeya ayuuna bilaaba hormoonkan inuu hoos u dhaco ilaa iyo qofku markuu weynaado uu sii yaraanayo. Aanu imaana markaan faa'iidada hormoonkan, ama aan dhahna si kale waxa uu mas'uulka ka yahay. Hormoonkan wuxuu mas'uul ka yahay wax walboo raganimadaada la xiriiro, sida aan hordhaca kusoo sheegnay. Kow, dhalmada aan dhahna shayga ugu muhiimsan, in aad wax dhali karto, gudan kartana sidoo kale yani howlahaada, waajibaadkaada haddii aad xaasla tahay, waxaa sabab u ah hormoonkan testosteronka. Subaxdii markaad soo kacdo, yani xitaa adiga ka qof dhalinyar ahaan ama waxaa tahayba, haddii aad waxyaabaha qaar dhalinyaradu way dareemi karaan, haddii aad waxyaaba yara taagan aad aragto, waxay ka dhigan tahay umuurahada inay insha Allah tamaam yihiin, hormoonkaada testosteronkana uu dabiici yahay. Hormoonkan testosteronka wuxuu mas'uul ka yahay rabitaanka xiriirka xaaskaada kaala dhexeeya, waana sababaha keenaya in rabitaankaas uu ku hayo. Yaraanta rabitaankan waxay ka dhigan tahay hormoonkan testosteronka jirkaada inuu ku yaryahay. Sidoo kale murqaha, inaad murqa waaweyn tahay, ama aan dhahan haddii lacalla aadan murqa waaweyn, gym aad ku biirayso, murqahaada inay dhismaan, waxa sababtoo ah waa hormoonkan testosteronka. Caafimaadkaada lafaha sidoo kale kaalin ayuu ku leeyahay hormoonkan testosteronka. Qaybinta baruurta jirkaada waxaa mas'uul ka ah hormoonka testosteronka. Kartida iyo firfircoonida iyo dhiiranaanta, in micnaha ka rag ahaan aad geesi tahay, waxyaabaha sababtoo ah waa hormoonkan testosteronka. Aanu imana markaan sidoo kale shay muhiima, xaaladda uu dareemaya aan dhahno qofka haddii hormoonkan uu hoos u dhacsan yahay iyo waxa muujinayo in uu hooseeyo hormoonkan, micnaha calaamadaha ugu muhiimsan ee muujinayo inuu hormoonkaadan testosteronka uu hooseeyo. Waa tii aan soo sheegnay inaad aandhahna xaaskaada damacdo, aad aado, micnaha uu yahay hormoonkaada inuu dabiici yahay. Laakiin calaamada muujinaysa dhinaca kale, yaraanta rabitaanka, micnaha xiriirka xaaskaada kala dhexay haddii aad barrabin, waa arrin muujinayo hormoonkan in uu yar yahay. Sidoo kale istaagid la'aan, shayga aad wada garanaysaan, waxay ka dhigan tahay ama shay muujinayo hormoonkan testosteronka in uu jirkaada ku yar yahay. Timaha oo yar, gaar ahaan dhalinyarada aan dhahna markay soo koraan oo kale, haddii shaarba uuna lahayn, gar u lahayn jirkiisa, micnaha sida gabdhaha oo kale uu yahay, waa shay muujinayo wiilkaas in hormoonkiisa testosteronka jirkiisa uu ku yaryahay. Jirkaada kanin ahaan in ay xayrtu ku badan tahay, sida maalan aan dhahno caloosha inay ku weyn tahay, xabadkaada, jirkaada dhan uu xayr yahay, micnaha jirkaada uu jilicsan yahay, gaar ahaan qaybta hore ee jirkaada aad ku leedahay shay soo dheer, micnaha shayga ciyaalka ay nuugaan aad ku leedahay, waa shay muujinaya sidoo kale hormoonka testosteronka jirkaada inuu ku yaryahay adiga kanin ahaan.
Okay, aan dhahno waxyaabaha sababta u ah in hormoonkan uu yaraado, waxyaabaha keenaya raganimadaadaas in adiga aad gacantaada oga takhalusto, waxyaabaha hoosta u dhigayo hormoonkan testosteronka, bal dhinaca kale badinayo, jirkaada ku badinayo hormoonka estrogenka ee dumarka. Kow, walwalka iyo murugta joogtada. Oba dhammaan takhaatiirta, baarayaasha, cid walba mawduucan ku takhasustay waxay isku raaceen in walwalka uu yahay cadowgaada koobaad ee hormoonkan, ama aan dhahno cadowga koobaad ee hormoonkan. Hormoonkan iyo walwalka iyo xaaladaas murugta mar walba aad dareemayso waxay ka dhigan tahay micnaha biyo iyo dab inay isku yihiin, yani ma wada noolaan karaan. Runtii waana shay uu dareemi karo qof walba oo xaaladan walwalka ku jiro, in rabitaankiisa haddii lacalla xaasle uu yahay uu hoos u dhacayo. Waana arrinka lagula taliya. Micnaha fiiriya, naseexa dumarka la siiya inta badan waxay dhahaan: haddii aad rabta ninkaada inuu caadi noqdo, umuurihiisa ay tamaam yihiin, gurigaada u bedel janno uu ku dabaalanayo, walwalka iyo xaaladda buuq ama murankana ka fogee si uuna u welwelin. Markaad welwalsan tahay, waana sababta keenaya in micnaha welwalka uu ka takhaluso xaaladan aan dhahno testosteronka, jirkaada mudan wuxuu soo daynaya hormoon lagu magacaabo cortisol si uu jirka ula tacaamulo xaaladaas aanan dabiiciga ahayn. Laakiin haddii aad wax badan welwalsan tahay oo micnaha noloshaadu ay tahay xaalad welwel mar walba inaad ku jirto, cortisolkaas wuxuu ka takhalusaya testosteronka, bal waxaa dhalanayo meesha soo galay hormoonka dumarka ee estrogenka. Welwelka weliga iska ilaali, mar walba isku day inaad ka fogaato waxyaabaha yani aad is leedahay welwel iyo xaaladaas ayay kugu sababayaan, si aad micnaha umuurahada ay insha Allah tamaam u noqdaan. Sidoo kale cayilka sidoo kale aan dhahno waa cadowga raganimada si guud ahaaneed. Micnaha xayrtaas badan, gaar ahaan midda caloosha ku jirto, waxay xoojinaysaa, sida takhaatiirtu ay leeyihiin, hormoonka dumarka ee estrogenka inuu bato. Micnaha calooshaada, xayrtaas calooshaada ku jirto waxay soo daynaysaa ama waxay kaalin ka leedahay hormoonkaadi raganimada ayay aslan u bedelaysaa inta yara kuu soo hartay hormoonka estrogenka dumarka. Waadna aragteen, yani qof kastoo inta badan ragga buuran jirkooda waad aragteen micnaha inuu ilaa heer shabaho jirka dumarka, oo micnaha meelo ay soo buuran yihiin inta uu ka buuran yahay. Laakiin ragga jirkooda caadiga ama murqaha leh, yani jirkooda waad arkaysaa 100% inuu ka duwan yahay midka dumarka. Haddaba adiga kanin ahaan aad iskaga ilaali walwalka. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa buurida. Buurida waa cadowgaada koobaad, waa cadowga koobaad mar kale hormoonkan raganimada ee testosteronka. Aanu imaano waxyaaba dabiici oo la isku raacay oo sidoo kale kor u qaaday hormoonkan testosteronka. Sportiska markaan leenahay waxaan ula jeednaa wax walboo keenaya inaad daasho markaad samaynayso, weliba gaar ahaan qaaditaanka biraha, orodka, wax wal micnaha maalintii 30 daqiiqa waa inaad ku bixisaa sports inaad samaynaysa, sida inaad ordayso, inaad bira qaadayso. Weliba waxay dhahaan qaaditaanka birahaas iska caabinta u baahan ee jirkaada aad qaylinaysa, afka aad kala taagayso markaad micnaha birahaas aad qaadayso, yani kaalin weyn ayuu ku leeyahay hormoonkaas testosteronka inuu kor u qaado. Waayadii hore aabayaasheen hormoonka testosteronka jirkooda aad ayuu ugu badnaa, sababtoo noloshooda waxay ahayd mid gacanta laga samaynaya, howlo badan ayay qaban jireen. Laakiin maanta xitaa dadka shaqeeyo siday tahayba, yani howlihii gacmaha laga qaban jiray ma jirto. Haddaba waxaad u baahan tahay in aad daasho si hormoonkan testosteronka aad u dhaliso. Wax walboo sports la xiriira, wax walboo jirir isla xiriira, wax walboo muujinaya dadaal, aan dhahno iska caabin culus oo jirkaada inaad bixinayso, waxay ka dhigan tahay dhalashada hormoonka testosteronka. Sidoo kale hurdo fiican inaad qaadato, gaar ahaan habeenkii. Sidoo kale waxay dhahaan, waan soo dhaafnay, waxyaabaha keenayo hormoonkan inuu hoos u dhaco waxaa ka mid ah dhafarka. Dhafarka iska ilaali, habeenkiina waqti fiican seexo, sababto hurdadaas habeenka aad qaadanayso kaalin ayay ku leedahay hormoonkan testosteronka inuu kor u kaco. Qoraxdaas Ilaahay yani meel walba caalamkan ka mid laga heli karo, kaalin weyn ayay ku leedahay hormoonkan testosteronka. Maalintii isku day micnaha qoraxdaas inay kugu dhacdo, in xilliyada qaar qoraxda aad joogto, subaxdii galabtii aad qoraxda joogto, micnaha qorax inay kugu dhacdo, xilliyada qaar aad lugayso, si hormoonkaas testosteronka iyo vitamin D-ga aad u ilaashato. Sidoo kale dabcan waxyaabaha keenaya ka fogaanshaha walwalka iyo murugta, sida aan soo sheegnay, macnaha cagsi ayay isku yihiin. Walwalka iyo murugta inaad iska ilaaliso mar walba aad isku daydo xaaladaada, micnaha in yani aad iska ilaaliso xaaladahaas oo kale, dabcan murugta iyo walwalka keenaya. Iyo sidoo kale cunooyin borotiin leh inaad cunto. Weliba markii loo fiiriyo cunooyinka hadda yani keenaya in hormoonkan testosteronka uu kor u kaco, ma ahan cunooyin qaali ama aan dhahno qof lacag haysta keliya ayaa heli kara. Shayga ugu badan ee ku taliyan waa ukumaha. Ukunna maanta aan dhahno waxaan qiyaasaya qof kasta inuu gadan karo. Ukumaha waa waxa ugu muhiimsana ku siinayo, yani kaalin ka geysanaya koritaanka hormoonka testosteronka. Sidoo kale kalluunka iyo cunooyinka inta badan borotiinka leh. Iskana ilaali wax walbo, yani gaar ahaan fast foodka zamankan, cunooyinkaas aanan caafimaadka lahayn iska ilaali. Micnaha cunno cun nadiifa sida ukumaha, yani kalluunka, hilbaha, sidoo kale hilibka. Arrimahaas haddii aad samayso, waxyaabahaasna aad iska ilaaliso, waxaan rajeynaya insha Allah hormoonka testosteronka inuu kor u kici doono. Waana shay muhiim ah. Hormoonkan testosteronka kaalin weyn ayuu ku leeyahay noloshaada, wax walbood qabanayso, shaqadaada, howlahaada. Marka aad ugu dadaal yani inaad iska ilaaliso mar kale waxa micnaha lidka ku ah aad samaysan waxyaabaha keenayo hormoonkan testosteronka inuu kor u kaco. Mawduucan insha Allah waxaan rajeynaya wax uunu kugu soo kordhiyo aan noga hadalnay hormoonkaas. Intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.